Waxay yidhahdeen Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool Bari annagaa degna bay yidhahdeen, oo degaan ay noo tahay. Haddii Soomaalinimo laga shaqaynayo iyo midnimo laga shaqaynayo, maanan iyaga wax la yeelanin. Haabay yidhaahdeen, xawaalo lahaan lahaydin dee kuma dhex jiro yidhahdeen. Golii wasiirada kuma jiro, golii xildhibaanada kuma jiro, konsuladii kuma jiro, ergadii kuma jiro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabii, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Firdhiye iyo beesha Isaaqa madaxa isla galay. Waxayna weydiiyeen Firdhow, adima waxaa ka shaqaynaysaa midnimada Soomaaliya? Haa. Calanka Soomaaliya saa usii waday Soomaaliya kala degay magaalada Muqdisho oo calankii qaato ma? Haa. Okay, midnimada haddaa ka shaqaynayso, gobollo badan ayaa lagula degaa, beesha Isaaqana kula degtay, hal kursina kuma haysato maamulka hadda dhisatay. Dowladnimada aad ka sheekeynaysa iyo midnimada aad ka sheekeynaysa, ummad Soomaaliyeed ayaa goonintaa u dhigtay, ayaa qabiil ahaan ku qaybsateen kuraasii maamulka Waqooyi Bari. Dhulkana waa lagula degaa, Isaaqaana kula dego, Isaaqna hal kursi maada siin oo golaha kula jiraan oo baarlamaanka kugulama jiraan oo xitaa gulihii dadka dhisaya kugulama jiraan. Marka adiga magaalooyinaaba ka taline, magaalooyinka Isaaq kula deganaa, macnaha waa dhinkarti miya? Macnaha aw maamulkii midnimada ka shaqeynaya? Midnimada haddaa ka shaqeynayso waa ummadda Soomaaliya inaa isku haysamayno. Haa, ee ummadda isku haysaa, ummad Soomaaliyeed ayaaba tirka maamulkii kamid tihiin oo kula degan. Firdhiya iyo beesha Isaaq maxaa kala qabsaday?
Laakiin iyagu Selel iyo dhul kale iyo Daad Madheer iyo waxyaaba magacyo kale oo anigu aana garanayn bay ula baxeen oo local Somaliland ah. Marka waxay yidhahdeen Sool iyo Sanaag, Sanaag Bari iyo Sool Bari annagaa degna bay yidhahdeen, oo degaan ay noo tahay. Haddii Soomaalinimo laga shaqaynayo iyo midnimo laga shaqaynayo, maanan iyaga wax la yeelanin. Haabay yidhaahdeen, xawaalo lahaan lahaydin dee kuma dhex jiro yidhahdeen. Golii wasiirada kuma jiro, golii xildhibaanada kuma jiro, konsuladii kuma jiro, ergadii kuma jiro, degaankiina waa wada degnaa. Muxuu marka maamulkii maamul ku noqon kara? Maamulka haddaan Sacad Yoonis ku jirin oo Habar Muuse Ismaaciil ku jirin, Muuse Ismaaciilku waa sii kala baxaa, Urur Suge iyo Cabdixaamud iyo Cabdilla Xaamud iyo Maxamuud Xaamud iyo haddii laba kuwa nimankii Habar Jeclo, waxa weeye boqolaal lafood le, biciide leh oo cid walba leh, oo haddaysan ku jirin, yaa marka waxa weeye xaggii muxuu yahay maamulka Soomaaliyana aad leedahay? Eg, waa wax isdiidaya. Waxaa la yidhahdaa af Carabiga tanaaqudaad, waa waali. Eg, waa Soomaaliya, Soomaalina kuma Soomaalidiina uma dhamma. Yaa loogu danaynaya? Wax loogu danaynaya la garan maayo. Maxaana laga hadlayaa? Waa state wey. Statekuna muxuu yahay? Waa state Soomaaliya. Dhulkiimana ma wada haystaa? Maya, ma wada haysto. Eg, waa tanaaquda maskaxdii dadka, qofka caqliga la maskaxdiisu marka waa yaabaysa. Waxaan marka waalan yihiin baa laleeyahay. Kii loo danayn lahaa oo la lahaa waa Soomaali miyaaba la eryayaa marka, oo deegaankiina wax ku leh? Eg, ninkan Isaaq waa khasab. Haddii 83 xildhibaan baa lagu qaybshay, haddii cadaalad ka jirto 43 bay qaadan lahaa, 43na hartigaa isku cidhiidhsan lahaa. Dhulbaantaha ale 40 xildhibaan baan nahay, waxa weye 10 bay qaadan lahaa haddii meesha cadaalad ka jirto. Majeertaankii baa la eegaa, la yidhi waa xubin, oo xubinta ayaa ku jira wiil Gahayla ah oo hooyadiina qolada Cabdi Garaar qabto. Ha 80 iyo inta kalena waa sida hadda Cali Samatarkan halka ka qayliya waa nin Nuuxu Yuusuf, waa Maxamed, waa dhallinyaradan Dhulbahantuu la socday oo halkii waagii dadkii ku shidaya Puntlandta buu ku jiray. Reerkiisa waxba lama siin. 18,000, 19,000 oo ninna waa yihiin markay maktab bixinayaan jufiyahooda. Marka laisku daro cadadkooda waa dhowr iyo toban kun oo nin. Nuux Yuusuf baa la yidhaha, Shimbiraale iyo Daarasalaam iyo dhulkaasay degaan nimankan Dhulbaantay, nimankan Isaaqaaba waa la degaan. Maxamed baa waagii horena Habar Jecelay la degi jireen. Marka ma hayaan Nuuxu Yuusuf oo dhan wey, hal xildhibaan xitaa ma helin, ergadayna waa ku jira. Marka wixiiba waxay noqotay wax khaldan oo Dhulbaantihii laftigiisa isdulmiyey, Warsangeligii aanu u dhammayn, Isaaqii ka maqan yahay. Midda kale.
Aqoonyahan Baadoonow, waadigii waagi Ceerigaaba tegey, arrintan waa la socotaa. Maanta waxbaa meesha laga sheeg sheegayey. Bal horta shirkan iyo arrimahan Ceerigaaba ka socda, adiga mowqifkaagu muxuu yahay? Maxaad ka fahansan tahay dhinacaas? Bal nooga faa'iidee.
Shirka dee waa la rabaa. Shirka wixii caqliga oo wax garanaya waa rabaan. Nabad baa la rabaa. Somalilandna nabad bay qaadatay, Puntlandna nabad bay qaadatay. Waa rabnaa nabad. Dhaqankuna shaqada ay leeyihiin waaba nabad. Nimanka dhaqanka marka la yidhahdo waxa weye isimadu siyaasad bay gelayaan, dee waxa weeye qar bay ka dhacaysaa siyaasaddii. Laakiin marka la yidhahdo culturekii iyo dhaqankii iyo waxa weeye dadkii laysu keenayey iyo degaankii iyo wixii bay bahal keenayaan, de waa okay wey. Haddeer waxaan daawanayay nin dhaqan ah oo Karamoja meesha la yidhahdo Uganda haysta oo degan oo la yidhahdo Cabdullaahi Liila baan Facebooka ku arkayo, magaalada Burco yimi oo iyo Hargeysa oo ijtimaaci kasoo qayb galay baan arkayay. Wuxuu traditional baan ahay, ganacsadana waa ahay, gobolkaana anaa ku jira buu yiri, oday dhaqameedna waa ahay. Marka de Africa oo dhan baaba iska traditional ah oo dhaqanku iska jira. Mandaqadaana dee dad la yaqaan baa u taliya, nimanka Isaaq haddii la yaqaano, inkastoo dee maamulkaasina uu ka jiro oo awoodda badan maamul labada maamul Puntland iyo Somaliland ay leeyihiin.
Haddana arrimaha dhaqanka oo nabadgelyada de lagama tegi karo. Wax fiican baana ka socda. Somalilandtana waa ka go'an tahay in meeshaa nabad dadka Ceergaabo ay ku wada noolaadaan. Hanti badan baa taal, dhaqaale badan baa yaal, waa deegaan dadku wada dego. Somalilandnimadana iyagu dadkaas ku nool Somaliland waxay aaminsan yihiin inaanay ahayn qabiil oo Isaaqa keliya aanay Somaliland ahayn, laakiin intii British Protectorate la oran jiray ay Somaliland tahay, intaana cid walba laga helayo oo cid walba ay degan tahay. Tacaayush maca silmi waxaa la yidhahdo, in nabadgelyo lagu wada noolaadana waa aad bay iyagu waxa weeye priority bay u tahay oo waa rabaan. Arrinta Ceergaabana waxa weeye de waa lasoo kufinayaa, howluhu way iska jiraan. Waa nin khalad ku jira. Eg, waxaan kugu soo koobaya arrinta Ceergaabo: nin khaldan oo khaladkiina ku taagan oo khaladkiisii la saxayo waa ninka Dhulbaanta. Hadda nimankan Maxamuud Xaamud oo meesha degan, dad reer baadiye ah baa loo tegey, oo waa niman Muuse Ismaaciil, Habaryoonisa Muuse Ismaaciil ah, baadiyaa loogu tago, la iska laayay. Yaa laayay? Niman Dhulbahanta ah oo sakhraamiin oo khamri intay ka dhargeen iska laayay dadka. Okay, Dhulbahantii marka hadday nabad qaadan lahaayeen, iman lahaayeen, waxba hagaagi lahaa. Iyagii baa misna waxay Laascaanood kaga kaambeyn gareeyeen oo leeyihiin xabad baanu ku xoreynayna, faatixo ku xoreyn mayno, meeshaas waa meel laga maxaa dhaqankoodii waa ku wada socdaan. Qoladan marka hadda joogto isimada ah iyo Puntland iyo Somaliland iyo international community-ga iyo cid allaal iyo dadka ganacsatada ah iyo qurba joogtii iyo waxa weye aqoon-yahankii, waxaa xoogga la saarayaa nabadgelyo, peaceful nabadgelyadaasaa xoogga la saaraya. Nabadgelyadaasina dee iyaga keliya dan umahay, ummadoo dhan bay dan u tahay. Waa intaa weeye walaal. Marka iyaga caqabad ku ah, caqabad waxaa ku ah qoladaa Laascaanood joogtabaa caqabad ku ah. Caqabad cid kale Somalilandna kuma aha, Puntlandna kuma aha. Puntlandna waa ogtahay khasaaraha meesha ka jira, dagaalkii hore Gooja Cadda dhibaatada ku dhacday, dhaqaalaha lumay, waxa weye geerida dhacday, ilaa maanta dad maxaabiis yihiin. Kuwii maxaabiistii Puntland baa shalay Buurmadow soo daynayey oo meesha la yidhaahdo la keenayey Garoowe. Kuwii kalaa processkooda socda oo iyagii ay ku dhegan yihiin. Marka anugu nin siyaasiya oo qolada reer Sool ah, xildhibaan ah, baan waraystay. Waxaan ku yidhi, maxaad usii deyn weydeen Faysal Cabdi Bootaan, usii deyn weydeen dadkii u ololeynayey dhalinyaradaas waxa weye reer Somaliland oo ku xidhan magaalada Laascaanood? Baan xitaa markaan joogay anigu aan ku jiray oo aan doonayay qofba dadka maxaabiista in nabadgelyadooda iyo haddii alaba kuuran yahay xorriyadooda ay dib u helaan. Marka 496 nin baa meesha ku jira oo reer Somaliland ah baa meesha ku jira. Dhaqaala ayna rabaan maxaabiistu waxay Laascaanood ku nool yihiin waxa dadkoodu siiyaan. Nimankale dhaqaale ma hayaan, waa nimankaa Firdhiya lacagta u raadinaya oo leh Firdhiya waxay lagu caleema saari lahaa shirkadaha Golis iyo ha bixiyeen iyo shirkadaha Somtel iyo Amal iyo Dahabshiil iyo ha bixiyeen. Waa niman kale, dhaqaale ma hayaan. Marka qolada Somalilandna wax badan bay xeerinayaan, waa niman xishood badan. Nimanka Isaaqa oo Dhulbaantaha iyo Warsangeliga aad bay u qadariyaan. De waxay leeyihiin waa maradeena ina ku gubatay, British Protectorate baynu isla nahay, dhulku waa Somaliland, dadkeeni weeye, waa kan xildhibaanadoodiiba Hargeysa fadhiya, Ilaahay bayna saaray aynu bixino. $400 baa marka la bixiyaa qolada Somaliland calaa maxbuus, $400 baa loo diraa marka totalka budgetka laisku daro. Marka 496 qof oo qofkiiba $400 yahay waymisa? Waa 194,000 wey baan u malaynaya inay tahay. 194,000 baan u malaynaya inay tahay. Waa lacag badan. Waa 400 oo qof oo midkiiba 496 qof oo midkiiba 400 yahay. Lacag badan baa marka bishii soo gasha oo maxaabiistaa ka soo gasha. Marka annagu waa la hadalay, dadkii la hadalay baanu ku jiro maxaabiistaa sii daaya. Waxay yidhahdeen maxaabiistu waa deked. Hadalkii ku jawaabeen wuxuu ahaa waa deked bay yidhahdeen. Waayo intaasaa noo soo xoroota, ciidamadii baanu ku bixinaa, shidaalkii baanu ku bixinaa, saldhiggii bartamaha ku shaqeeya ee magaalada Laascaanood, korontadii baanu ku bixinaa, waxbaanu ku bahalkeynaa, telefoonadii baa lagu bixiya, internetyada xafiisyada weeye. Adigoo iska 200,000, labadaa boqol oo kun oo dollar maxaabiistu meesha ICRC diina waxbay siisaa, dowladda federaalkana waxbaa lagaga qaataa. Marka maxaabiistaas haddii qolada Somaliland lacagtaa loo dirayo ay sii wadaan, dee dhib baa imanaysa. Maxaabiistiina waa la laynaya oo asluubtii baa ku dhex jirta oo jeelkii kula dhex jirta oo garaacaysa oo le qoyskaagii wac. Dowladdiina dhinac bay lacag ka bixinaysaa Somaliland, qoysaskiina dhinac bay lacagta uga dirayaan oo usbuucle loogu diraya oo bilo loogu diraya, oo mushaharkoodiina waxa weeye qaybtooda qoysaskooda la qaybsanayaan. Marka dhib baa meesha ka jirta. Marka in laga jaro lacagtaa Laascaanood uga soo dhacda Hargeysa oo maxaabiistaa la siiyo oo taakulada ah, de koley Somaliland dhaqaale waa haysataa, Berbere balaayiin dollar baa ka xirota. Somalilandna ciidankeedii baa halkaa ku jiro. Waxa weeye dasle kuwa haystaana iyagu waxbay aaminsan yihiin Somalilandu. Qoladan wax haysataana waa ciidankayagii oo meeshii fitna ka dilaacday. Qoladan la haysto oo meesha ku jirtaana waa isla ciidankayagii. Maa caleesh ha wada cuneen. Qoladanana beekaimay la dul saaran yihiin qolalkii maxaabiista ahaa Oo waa ku qayilayaan oo cunadoodii bay ka helayaan, wax dowladdii baa qaadanaysa, wax saldhigyadii baa helaya, wax shidaalkii bay noqonaysaa. Marka iyagu waxay leeyihin dekedna ma haysano, airportna ma haysano, maxaabiistaasaa noo dekeda. Marka waa waali kale oo cas weeye oo la arko. Marka wax jira oo meesha ka jira oo kalena ma jiraan. Inta qolada Laascaanood joogta ay wax kharibaysona, mar walba dee caqabaddu waa soo baxaysa. Dhalinyaradan Ceergaabo iyo dhulkan joogta oo iyaguna reer Somalilandka ama qabiilkan Isaaqa dee wuu xanaaqayaan. Ninka wanaagiisii la wado, oo ninka Puntland wado, oo ninka Somaliland wado, oo international communityga wado, oo isimadii wadaan, oo dhaqankii wadaan, oo hawshiisa Ceergaabo la fadhiyo, oo Laascaanood kale dagaal baan qaadaya, yuu danaynaya oo raba. Haddii dagaal la yidhahdo iska celina, ilaa Puntlandna cidlay ka joogtaa, iskama celin karo. Wallahi inaanay daqiiqad celin karin. Nimanka Somaliland ciidan badan bay tababareen, beer iyo bixin iyo deegaamadooda tababarku ma istaago. Intii waa la hadlayay oo u sheegayna qolada tanina xoogaa ciidankoodu xoogaa buu maraya, inkastoo ciidamada hadda ay kala goyeen, nimankii tababarayaasha ahana ay ka noqdeen. Arrinta tanna waaba arrin regional ah, Masaari baa xitaa timi bishii.
Hadda niyo hadoon sirtiibaa sirtooda waa bixinaysa nimanka, ma in hadda lasoo weeraraa rabtaa?
Waxba weerar de walaal, waxayba la joogaan baaba khaladaba. Hadda tuuladaa yari waxay iyadiina caqabad bay isku tahay, ummadiina caqabad bay ku noqotay. Hadda miidiyihii bayna la joogaan, waa qaylinayaan, waxay leeyihin xawaaladii ma shaqaynayaan, bangiyadii ma shaqaynayaan, dadkii cunadii waxay ku gataan ma haystaan, maciishadii waa qaali, Berbere waa ka xidhan yihiin, Boosaaso waa ka xidhan yihiin, cid u gudbaysaa ma jirto. Marka iyagi dadkii shacabkii baaba qaylinaya oo la war waaba eednay. Cashuur bay ku kordhiyeen, qaadkii cashuur bay saareen, sayladii xoolaha oo waxa weeye cashuur baa la saaray, dukaamadii cashuur bay saareen.
Adigu waa taad muddo joogtay meesha. Dowladdu xagee gaarsiisan tahay? Buuhoodle ma gaarsiisan tahay? Taleex iyo Xallin ma gaarsiisan tahay? Meesha la yidhaahdo Shaxda ma gaar? Shaxda waxay yidhaahdeen qofka yimaada ari xitaa hadduu usoo baxo waa la xirayaa. Muusa waxay yidhahdeen nooga dhigay.
Waxba ma gaarsiisano, Geeljirow. Geeljirow, Laascaanood ma dhaafsiisano dowladda tani. Firdhiyana anigu xisbiga JSP baan ka tirsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa isnaqaan, waana wada hadallaa. Raggii ugu horreeyey oo UPD dhalinyarada ku biirtay baan ku jiray. Weliba dhaqaale anigu aan leeyahay baan geliyey. Markaan runta idin sheegay, UPD lacag anigu aan leeyahay oo dhididkayga xalaal ah baan geliyey. Madaxweyne Xasan oo ka qaylinaya marinaayo Firdhiye ana ugu horreeyey JSP. Waa shalaa baratay, waa la shubi jiray. Xisbiga markuu soo galay xitaa members intaanu xitaa usbuucaa soo gelin oo Xamar u safray raba dad bay sheego yiri ninkaasaa kusoo biiraya xisbiga UPD kusoo biiraya. Marka Xasanna culays buu la timi, culayskiina waa kaa keenay madaxweyne Xasan oo aaminsan inaan Puntland iyo Somaliland lala hadlin, oo aan waxa weeye dee heshiis aanu la geli karin aaminsanaa. Arrintaasina Xasan kama imane, waxay ka timi Farmaajo. Wuxuu yidhi waxaa muwaadin Soomaaliyeed noqda qofka Puntland iyo Jubbaland dayriya. Aniga Soomaalida 0.5 intaas ay u taageeraan. Bal u fiirso, Farmaajo dadka taageeraya waa 0.5kii. 0.5kuna percentage aad u badan bay Soomaalida ka yihiin. Markaan runta kuu sheego, 0.5ku dad badan weeye oo degaamo badan jooga, oo xitaa qaybtood ay Soomaalinimada ay u ololeeyaan, oo qaybtood dhaqaale badan ay leeyihiin. Marka Farmaajo malafiyada u dhiibay dee Puntland waagii Siciidani ma eegin, laakiin waxaa ku jirta iska ilaali Puntland iyo Jubbaland. Labadaa maamul hadday ku raacaan Soomaaliya, waxa weeye dadka muwaadiniinta waxay odhanayaan waa la raqaya, ruuxdeedii waa la raqaya, hashi Maandeeq waraabayaal baa cunaya. Laakiin haddaa faraar iskaga qabatid, xoogaa rajaa leedahay. Marka arrimahaas oo badan baa jira. Marka yaa ku kalifay in Axmed Madoobe uu cararo? Eg, waxaa jirta meesha tan arrin ah, Geeljiro, idinkuma ogidin. Dowladda Soomaaliya haddii annagu xisbiga JSP aanu ahayn, qodobka iyagu wuxuu ahaa Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud isma dagaalin, wax dhibaato ahayna sidii prime ministeradii hore iyo madaxweynayaashii hore dhibaato dhexdooda kama soo bixin. Okay, haddii dowladdii heshiis tahay, waxaa yaraanaya baanu aaminsanayn foreign intervention, faragelin bannaanka ka timaada. Ila xukuumadihii hore Rooble iyo way isqabteen, ninka la yidhaahdo Farmaajo, Nuur Cadde iyo Cabdulaahi Yuusuf waa isqabteen, dad badan ba isqabtay. Marka waxa weeye waxa dhacday oo meesha ka dhacday oo ka jirtay, cidina ma soo faragashan karto. Arrintii Waqooyi Bari baaba caqabad ku noqotay oo dhibaato keentay, iyadoo prime ministerkii iyo madaxweynihii ay heshiis yihiin oo Soomaaliya waxa weeye international community ay bannaanka ka joogaan oo cid faragelinaysa aysan jirin. Waxaaba ka soo hormartay Somaliland iyo Puntland oo wada socda oo la duulaan baana lagu yahay. Maamul baa halkaa laga dhisay, maamulkaasina dhib buu keenay. Intaasaa dhib ah, xuduudiisu ma cadda, kanaa jira, kanaa jira, kanaa. Arrintaasaaba keentay qolada international community bay xaggeeba xooggii saartay, xaggaa dib u heshiisiintii iyo negotiationkii iyo shirarkii iyo daily meetingkii iyo wixii oo dhan ay ka soconayaan. Marka khasab bay ku noqotay madaxweyne inuu Jubbaland tago. Anigu waa arkayay dhalinyaro halka ku jirta, Naaji iyo qolaha Bargidiro reer Galmudug halka ku jirto, inay Majeerteen ka caayaan meesha u jooga.
Anigu waa arkay oo ku qaylinaya, waxa weeye Xasan baanu rid. Xasan xaggaa ka ridaysa? Naf baa ina haysa. JSP na dhibaataa ka jirta. 43 qof baa ka baxay oo muhiimiin oo muhiim ah baa xisbiga annagu aanu ku jirnay ka baxay. Waa 43 oo ganacsato leh oo qurba joog leh oo siyaasiyiin oo xildhibaano leh baa ka baxay, insixaab ku sameeyey markii Firdhiyi uu soo galay oo diiday. Yay u badnaayeen JSP? Reer Somaliland iyo reer Puntland bay u badnaayeen oo Xasan bari taarayay. Waa la kulli waa laga wada cararay, dib baa loo istaagay. Ani afar kalaa ku hadhnay, ani afar kale baa meeshii ku hadhnay. Cadaadiskii markuu batay marka oo wixii ay xadhkaha goosteen oo arrintii madaxweynihii New York ay ku soo qabsatay oo buuqii uu batay oo ay gaadhay Sheekh Cabdiqaadir oo hortiga ila kici oo la yaa qoladii mucaaradka ahayd ay Xamar soo madaxweynihii oo New York joogo oo halkaas duugow iyo dhalinyaro ka haystay. Ilaa intuu hadda ninkan Turkiga ah group baa jira JSP u qaabilsan oo anigu aan member ka ahaa, anu hadda waaba iskaga baxay, oo aan member ka ahaa, oo ninka ugu yar waa 450, inta kale waa 1000, 2000. Qolada ajnabiga ah Maxamed iyo baa ku jira, ninkii Masriga ahaa, 5000, 6000 bay qaataan iyagoo gurigooda Masar iyo Istanbul iyo fadhiya. Umuud Sigari baa ku jira. Dhalinyaradii madaxweynihii uu kaxaystay waa ninkii halka waagi hore oran jirteen waa Cabdullaahi Siigaale. Cabdullaahi Siigaalena maahay, waa nin Turkiya oo saxaafadda iyo international waxa weeye daraasaat ifriqiya bartay. Marka Turkigii waaba ka guuray markuu arkay xaaladda Soomaaliya siday tahay. Turkigii wuxuu xoog iyo dhaqaale iyo military iyo everything wuxuu saaray Suudaan. Nimanka Suudaanta ah waa nimanka ugu badan oo buwaagta Cusmaaniyiinta qoray oo dowladdii Cuthmaanka ahayd oo waxa weeye Turkiga atraagta ku qoray bay ahaayeen. Taariikh badan bay hayaan, xadaarad iyo turaas badan bay hayaan. Marka Turkigii wuxuu xooga saaray Suudaan. Turkigii Xamar way iskaga tegi. Xamar Hawiyina way haystaa, Abgaalkii 100 jufudeed buu kala baxay. Madaxweynihii xitaa protocol ahaan hadda isaga bal u fiirsada, anaaba soo sheergareeyey. Dhalinyaradii madaxweynaha raacday shaariciyada New York bay kasoo wada warrantay. New York heblaa joogta kan streetka xilligaasa. War adiga madaxweynaha la socotaa, dowlad dhan baa magaceedii sidaa, protocol baa jira, system baa jira. Magaaladan waa diplomatic, waa United Nation officeskeedii, waa headquarterka United Nationka, Qaramada Midoobay iyo dowladihii oo dhan baa jooga. Wax nadaamso oo wax baro oo wax baalkayso. Ifan haddaadan xitaa cidna waxba tarayn, waxba baalkeenayn, xayndaabkaaga ku ekow. Waa aragtay, waxay kuleeyihiin street kastoo magaalada New York wuxuu leeyahay sheeko gaara. Adiga ma New York baa akhi lagu kiibaa Turkiyada baa qaylinaysa oo madaxweynahay waxay cambaar ku yihiin. Waxa meesha wada joogaan oo Asliya baa ku jira oo qaadwale ahaan jirta oo macalin dhiblaawo ah, waa Abgaal, waa Wacaysi, waa macalin dhiblaawo, waa asla markaas qaadwala ahayd. Afar leyl calaawi bay gadatay. Anu markii aan tegayey kal hore, markaan meesha tegayey, waxa weeye maalinkii ay cunto casubaadda samaynaysa, casubaadda dhigtay $60,000 bay oo cuntada ah. Asad Cismaan Cabdullaahi ay kasoo qayb gelayeen, Xasan Shire Abgaal iyo Cabdisamad Maxamed Galle, qolada iyadaa Puntland ka tagtay oo JSP da aanu ka qayb gelaynin. 60,000 bay maalinkii noqotay qadadii keliya. Marka de waa dadka weeye, waa duugow iyo Asli iyo marka waxa weeye de arrimahaas oo badan baa jira. Inaan hoos usii degona oo kusii fogaadana ma rabo. Marka madaxweynaha cadaadis badan oo international community kaga yimi oo Somaliland ay ka tahay, oo Maraykanku uu laba ka yahay, oo Ingiriisku ku jiro, oo waxa weeye haddii la Ethiopia ay ku jirto, oo Kenya ku jirto, oo waxa xitaa ururka Bariga Africa.
Madaxweynihii hadda Ethiopia joogaa hadda.
Jubbaland maxaa geeyey? Jubbaland waxaa geeyey culays badan oo waqooyi bari ah. Marka waxaa waqooyi barina waa dumayaan, marka waqooyi barina tartiib bay kala furanayaan. Waa ka gaabsaday. Hadda waxaa lagu leeyahay isbuucyadii u dambeeyey madaxweynuhu telefoonka Firdhiye kama qaban. Macnaha wax xaqaa'iq waxaan kuu sheegaya.
Firdhiye kacdoonka ku qaaday magaalada Laascaanood inuu shirkadaha dhan oo diwaan geliyo aya dhaqaalo fara badana ka qaado, way iska diideen. Waxay taagan war canshuurta annaga waa bixinaya, 2da milyan aa sheegaysa intee u socotaa, seeda nooga qaadaysaa? Waxaa kaloo reer Somalilandna dhaqaalo fara badan ku bixiyaan maxaabiista ku xiran Laascaanood, ilaa $200,000 ayay usoo diraan bishii, bajetkoodii iyo cuntadoodii iyo qaadkoodii iyo qumqumtoodii, baashaalkoodii. Dowladda federaalkana mashruuca looga qaataa lacag in looga qaado maxaabiistaas, iyo hay-adaha beesha caalankana lacag ayay ku bixiyaan in maxaabiistaas la daryeelo. Marka waxa laisku hayo waa in systemka haddii dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Mareykanka uu safraa meel kastoo aado, caleemasaarka maxaa loo dadejin waaye? Dowladnimada waqooyi bari maxaa loo horgelin waaye? In la dhaqaajiyo ee bahasha dhaqaadalabaaye, shirkadii in durbe lagu bilaabo oo lacaga la weydiisto oo magaalada afka xirato oo wax lagu kala gadali waayo, dowladnimada ay noqoto qaraabale inay noqoto. Hadda dowladda waqooyi bari ee Soomaaliya wala qaybsana markii la yidhahda, qof Isaaqa kuma jiro. Marka see dowladnimada midnimada ka sheekeynaysa waa nuucee? Firdhiyow, haddii Villa Soomaaliya wax kusoo qorto, aawo midnimadii? Qaatuma shaltarada, Qaatumana waa la ogyahay meesha ka timid. Waqooyi bari Soomaaliya inta u socotana waa la ogyahay.
Meesha qaraabaa isku tagta, ragga Harti baa wada heshiiye, kis yaroo lagu qurxiyo ma shaqaynayso. Somalilandna tanay ayada meesha ka leedahana way caddaysay. Dadkan Soomaalinimada Xasan Sheekh Maxamuud maanta mideynaya wax ka jirma Isaaq yaaba ku dhaa. Maanta haddii meesha maamulka loo dhiso inuu Soomaali midnimadeeda ka shaqeeyo, yaa ka mid ah? Rag badanoo waxaa jiro Isaaqa, dhul badan Isaaq degaanaa jirto ee maamulka Waqooyi Bari u qoran, kuraasna lagama siin, waxay ku jiraan male. Marka haddii ummad la degan la inkiray, aw midnimada laga shaqeyn, ayagaa bilaawen reer Somaliland, ayagaaba taaganba, anagu waaba gooni goosadaaba nagu dhawaaqdeene, annaga dowlad gooni u istaagtaaba noqonay. Laakiin haddaa adinka midnimo ka shaqeynaysaan, waxa la xitaa Isaaqa kale in la degan inaad soo jiidataan oo kuraas siisaan. Taas waxaa la ilaha marka midnimay ka shaqeynayaan, kuraasta inti la kala qaybsadaa la dhihi lahaye, Hartigana haaf ha qaato, haafna Isaaq ha qaato, maamulkana ha noqdo maamul la wada leeyahay. Marka Somaliland waa la diriiri kartaan, laakiin maamul adinka aa wada leedihiin, kuraastana Dhulbahanta u badan tihiin, intee ka shaqeynaysaa? Shirkadihii magaalada jooga haddaa xirta, xitaa magaalo afka isku xiratay, wax la kala gadanaa male, dhaqaale loo baahan yahay. Canshuurta haddaa bixisata, canshuurtan kala qaadisa ma shaqeynayso. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa Mareykankana dadka wafdiga la socdaaba lala yaaba, wadooyinka ay ku mashquulsan sawirayaan. Shuruuddana maxaabiistan Somaliland laga rabana waxay tahay in maxaabiistaas lasoo wareejiyo. Xasan Sheekh Maxamuud matagaa ilaa maxaabiistaas toos loogu soo wareejiyo oo shuruudda ku xiray Firdhiye iyo garaadada dul saaray inuu sameeyaan. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ma ka rabo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maamul dhammaystiran. Sababta hadduu dhammaystirnaan lahay, wuu dhaqaaqi lahaa maamulka. Sababtoo Firdhiye waxaa loo soo celi, wax kale looma soo celinaya, sidii Xamso kale inuu warqadii qalanka saxo, nacam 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 le ku qoro, oo wax kasta Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay in qorshe laga fuliyo. Dhaqdhaqaaqee wadana caalamkiyaa ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud pressure la saaro, Axmedoba kula heshiiyey. Pressure Somaliland soo saartay in maxaabiistaas la soo celiyo. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud maxaabiistaas Laascaanood gacanta usoo geli waayo, kursi iyo siyaasad banaanku kaga dhacay. Awalba Soomaali sumcadeed meel xunu ka marayay, wuxuu ku dooda hadda ma haysto. Xildhibaanadan ayaa laisku haystaa, 50 iyo dhowrka xildhibaan ayaa lagu haystaa inaa dhow hadduu Xasan Sheekh waayo, ma sideed xildhibaan Dhulbahantaliya ku bedeli karaa? May. Firdhiyna midnimada halka iska dhigaya, wax midnimo ku mashquulsantaa ma leh. Midnimadii waxaa kaa fashilinayo Isaaqii kula deganaay ayaaba xitaa maamulkaaga kamid ah ku darleen. Annagaaba kaa fiican oo reer Soomaaliya markaana Dhulbahantaan kusoo darnay, Warsangeliaan kusoo darnay, baasha waa qurxinay, baasha Daaroodka waa kusoo darnay, caalankana waa tusnaa, waa lacaga kaga cunaa. Laakiin adi maxaa haysaa? Waxa tarkaabkaaga u badanba, xildhibaano u badan adaa iskale, waa Dhulbahantaa iskale. Xildhibaan ugu badan maamulkiiba meeshii lagaa rabay xildhibaano ugu yar inaad qaadato adaa badsaday. Caasimadda waa caasimadaadii, madaxweynaha waa madaxweynahaagii. Ee maamul qabiila samaysateene meel la taga. Isaaqi nafsadiisa isku qabsaday haddii maamul ka sheekeynaysa qarannimo Soomaaliyeed. Sababta guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa Dhulbahanta, taasaa kugu caddaynayso. Marka waa ninka awoodda ugu saddexaad leh dowladda Somaliland. Adiga maxaa kulle waa ayagana waxay taagan yihiin maya, aniga waa guddoomiyaha baarlamaanka waxaa noo ah nin faqashinne oo nin Hawiye ah. Marka siyaasaddii laisku hayo dhan waxay tahay midnimo kama shaqaynaysiin. Waa haddaa Waqooyi Bari tihiin Soomaaliya ama Qaatumo ahaan jirteen, midnimo kama shaqaynaysaan. Baasha waa qabiil shaati loo geliyey. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.